Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta halkaan idinkala soo qayb galo munaasabadda xilka loogu wareejinayo, gaar ahaan adeegyada caafimaadka ee asaasiga ah gobolka Banaadir ayna ku wareejinayso wasaaradda caafimaadka. Ahmiyadda ay u leedahay in adeegyada asaasiga lagu wareejiyo dadka u adeega bulshada, gaar ahaan maamulka gobolka iyo degmada, waxay wax weyn ka taraysaa in qof walba oo muwaadina ay si sahlan u gaarto adeegga uu u baahnaa. Sidaa la socotaan, horay sida loo sheegay waxaa loogu wareejiyey waxbarashada, maanta waxaan u joognaa caafimaadka. Waxaan rajaynaynaa in amnigana lagu wareejiyo gobolka Banaadir. Waayo qofka degmada joogo asagaa kaa og baahida bulshadiisa ay qabto. Taasna waxay daliil u tahay in dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu rabo in shacabka ay gaarto adeegyada loo baahan yahay. Waxaan rabaa horumarinta adeegyada caafimaadka waxay wax weyn ka taraysaa bulsho caafimaad qabta. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynayaa in xukuumadda iyo maamullada gobollada iyagoo iskaashanaya in la hormariyo adeegyada caafimaadka deegaan walba oo uu dalka Soomaaliyeed ka mid ah, si looga maarmo inaan dibadda u aadno caafimaad ama adeegyo yaryar oo loo baahnaa ama lagu qaban karay dalka, hantidiisina lahaayo. Sida rugta ganacsigu ay sheegtay, dalka waxaa ka baxa lacag tiro badan oo dibadaha uga baxo. Lacagahaas haddii loo weeciyo in lagu horumariyo caafimaadka, waxaan ka maarmaynaa in dibadda aan caafimaad u aadno. Waxaan rabaa inaan halkaan ka xuso bulshada reer Banaadir fursad fiican bay haystaan, dowladdoodii halkaanay degan tahay, adeegyo badanna way helaan. Laakiin waxaa dhibaato haysato gobollo tiro badan oo dalka ka mid ah oo aan helaynin adeegyadii asaasiga ahaa oo ay u baahnaayeen. Taasna waxaa rajaynayaa hay'adaha amniga iyo guud ahaan dalka dowladdiisu in ay il gaara u yeelato, khaasatan wasaaradda caafimaadka, in la gaarsiiyo adeegyada caafimaadka gobollada fogfog oo laga yaabo in haweenka Soomaaliyeed iyo duqowda Soomaaliyeed ay dhib weyn ku qabaan inay helaan adeegyada caafimaadka. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo cid walba oo soo qabanqaabisay ama lug ku lahayd hawshan, oo ay ugu horayso gobolka Banaadir iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaan rajaynayaa in bulshada reer Banaadir fursaddan ay ka faa'iidaystaan, ciddii loo xilsaarayna mas'uuliyaddaas Ilaahay la qaado. Waxaan u rajaynaynaa, maadaama wakhtigu gaaban yahay, guul iyo barwaaqo inay guulaysato dowladda guud ahaan, reer Banaadirna ay guulaystaan. Waa mahadsantihiin.